Magacyo kale kusoo gala halka halkan intay fadhiyaan.
Gabadh idinkoo caytay barkaale.
Waryaa fataal buu Ciise yeeshay, fataal foqa fataal wardiiqa caayimay waa tolkay waa jeclahay, laakiin adigu fataal baa ta shaqaynaya.
May naga daaya, naga daaya khalaas. Iska daa bas, khalaas, ka dhac, ka dhac, khalaas hadda, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Sidaan kuu soo helay waxaan kala qaadnaan eegaa. Fataal baa tahay waryaa, fataal baa tahay.
May ka dhac khalaas bas. Sheekada waa dhamaysay, way dhantay.
Saddex baabuur baad sooma lihid, kii saddexaadna waa lagu siiyey, labaad haysatay soo maa? Haddaad dib dambe Jabuuti u soo gelisid, aabbahay Faarax baan ka sinaystay. Wardiiqna ma ku caayayo, Ciise kalena u caayimayo. Fataalintaasoo midhan baa ku jira Ciise oo shaqeeya. Wardiiqa gaajoonaya Jabuuti iyo kadirraba fadhiya wax ma haystaan, laakiin waad shaqaysataa. Xageed ka keentay? Halkeed ka keentay? Markaa joogti baad degtahay, halkeed ka keentay? Dirraba xitaa ma deganid. Fataal yahow, dushiisaa degan tahay, milana waad ka degtahay gobolka Itoobiya oo dhan. Dagaalna ma geshid. Ragga kuu gala ee dalool waa annaga ee furlabe iyo walaaldoon. Ma dagaal baad gasha adigu? Radhowsi kama ridid. Ciisaha dhammaysaa. Fataal foqal fataal. Sidaan kuu soo helay adoo Addisaba fadhiya ayaan kuu soo heli doonaa. Ciisena caayi maayo.
Bas bas khalaas, xagga ku jooji dowladda, bas khalaas.
Nibirigaasaad u shaqaysaa.
In badan baad ninka ku socotay, khalaas.
Ilaahu Ciisaa ka
Ya, xildhibaankana waa inay kuu soo celiyaan, afartiinna waa inaad shan ka dhigatiin baan anu ogolahay. Waxaa naga maqan baynaa ninkan baad siiseen.
Bilahi anaa siiyey afar markuu furlaba siiyey Uu yidhi inaad arrintaa qaado, aan idhi maya, see loo siiyaa? Wardiiqna walaaldoon anaa siiyey, Ururana anaa siiyey, wardiiqna anaa siiyey oo tolnimaan ku siiyey.
Waad iska siiseen. Dee ka soo may khalaas, waa in la soo celiyo xoolaha.
Fataal
Na sideed baad yeelan lahayd sayadoo kaleeto, moogti sheekadu way fiicnaan lahayd. Wixii waad qaybiseen, markaasaad ku leedahay waxba naga maqan.
Ciise waan ka baxnay de. Itoobiyana waa la yaqaanaa ragga sanka biyaha ka cabaa. Haddaan kula hadlayo jaamacadda Addis Ababa nin horonaa dhiga, dhakhtarka Addis Ababa laba nin baa ka shaqeeya horona. Halkeed fadhida adigu? Waxaad ka shaqaysaa wadnaha ninka jeexa waa nin horona, kaindhaha jeexa waa nin horona, adari baa dhashay Naasireed baan kula
Dee ninkan adeerkii waxa lagu leeyahay imtixaankii ilaa imtixaankii
Soo dee.
xaggaa ku xidhan daba khada Twitter.
Wallaahi oo bilahi ugaaskaa dilay, oo bilahi ugaaskaa dilay.
Ma inaga daayi.
Laba nin baa yimid, nin furlaba iyo nin horona u yimiday.
Ee ugaas
Wuxuu ka yidhi ha soo gelina. Hayaantii ku xigana waa la dilay. Ugaaskaa dilay.
Maya Ciisow da cadhada cadhada iyo hadalkaa social media la dhex fadhidaan ugaaska ka fogaada.
Muxuu ku dilay? Jabuuti soo gelaya ninkaasi uu waddankayga iman xoreysanaya.
May sheekada xaggaa lagu xidho Twitter sheekada sheekada khalaas wixii aad sheegi lahayd waa sheegtee.
Wallaahi ni cadhayga hayn hortaan caamiyo noqdaa waa iga dhab. Intuu soo maba gelin markaan horona ahaa. Intuu soo galay buu yidhi waddanka waan xoreysanayaa. Isaga uu is og yahay fataal yahow. Soo kuma faanisa doraala boorkaagaan imaadaa way inoo tahay daba. Wallaahi way inoo tahay.
Saddex saddex bay isdiid
Mar horaan ku dhaafay dad badan oo aan jecelo wardiiqoon dhalay iga naga daa, naga daa, waan dhalnay, naga daa. Soo sidaa ma aha. Laba baabuur maxaad ku heshay?
Inaad
Milaad fadhidood ka gaajoonaysa waryaa.
bas.
Rag wardiiqa jooga dir rabo gaajoonaya maxay u heli waayeen?
Inaadeer tiitarey garay gardarrada ani madaxaad ii saaran tahay, dhegeyso.
Haddii maxaa ku siiyey? Basaas faqal basaas.
Inaadeer
Sheekada xidheedo, sheekada xidheedo.
Dagaalna ma geshid. Biyahaan qaadaa, ambilaaskaan qaadaa. Waryaa qaraf bay ka dhashay aniga gees case ambasiliyo wardiiq kuma caayaan, waa rag Ciise waan jecel oo tolkaya, laakiin adaa fataala fataalnimada
Bal waayahay dhamayso, iga baxmay. Horta inaadeer haye
Dee markay cadhoto ambasiil bay ku celisaa.
dhamayso noga baxday.
fataal iyo fadhiiso saan kuu soo helay odaygii ku ag
Deeqa buuta gal.
Waayahay.
fadhiyana iminka hadda lambarkiisa liigu maqan yahay nasabadaada was.
Bas bas, sheekada xaggaa ku xidh waraab
Horta waxa weeye
Fataalintaasaan keliya dee waddanka nagu cish.
taliyo adiguna xaggaa ku xidh boos.
Warsow, horta inaadeer ma cadhoon, waxa weeye gabadha ay caydayadu waa inaadeertay.
Odaygii garab fadhiya safiirka garab fadhiyadu.
Anaa jecel inay caydo tiitara gabadh walaashaya, anigu gabadh ma caayo, sharaftaydana maaha inaadeer.
Iska soo celi.
Cad Musa ninka u fataala waa isaga, ninka Ciisaha kala kaxeeya waa isaga, ninka ummadda isku dira waa isaga. Iminka afka macaanee nasabadaada wase isjidadan eegi doonaa.
Oo isagii Ankara wada shaqaystaan. Isagii Ankara
Waana ka baxay Ciise, qasab baan kaga baxay.
wada shaqaystaan.
Saca Muuse u fataala oo Saca Muuse ma madaxweyne.
Kayga waan soo qaatay, Jabuutina waan soo gelayaa. Radiya dayna ragga fadhiya waa tolkayde, futadiina daba gala Ciisow.
Waay warsama kor baa ka baxna, sheekadan way fogaatay moogtaa.
Warniyow
May xaggaa lagu xidho yaa la sii wadwadin.
Ah, waar waar bif waar bifaafo
Kaligitaliya waxbaa ku darin khalaas.
Inaadeer waad i tuurtay warniyow, inaadeer ma cadhoon.
bifaaf bifaafo. Ah, war bar kaligii taliyo wax yar yar kaligii taliyo abti yar.
Warsooyow dood baan qaadanayay. Haye haye abti, haye haye abti,
Kaligitaliya wax
Waar
laakiin warsoo baan rabaa, warsoo baan rabaa.
intaa waxbaa nugu darin Ciise yiidkaa gaadhay.
ah, bar bifaafo yar bifaafo yar.
Warsooyow inaadeer anigu ma cadhoon, nin kasta su-aasha lay weydiin aan u jawaabay, ma cadhoon.
May waxba ha ku darina.
Waad i tuurtay inaadeer, halkaas waad iga gardaran tahay mataankaygow, waad ii soo dhaadhacaysaa.
May labadiinaba waana tuuray inaadeer.
Mayna camte cay baa isku badashaday Maxamed Heerish baa cay bilaabay.
Labadiinaba labadiinaba waxaan ii tuuray sheekadii dooda ahayd cay bay noqotay.
Inaadeer ma cadhooday ku gaara
Ma waan fahmayaa dee Se labadiinna maya dhegeysada inaad eeg, labadiinna is haystay arrinkii aad wadeen markaad ka baxdeen xadkii doodda ee quruxda badnayd, waxa inaad isku bedeshay cay, cayna anu ma ogoli.
No, anu ma caytamin dee.
Marka labadiinniba si yaroo toosaan dhulkan ii dhigay, may fahmaysaa inaad ar Marka waa taa weeye, adiga wax kuu gaarahay ma hayn.
May waa sax, may waa sax inaad ku wada
Waar warsoyo, waarsoyo, waan tegaya, waar tegaya abti yarsiga, waar waan tegaya.
Adiguse keligii taliyo Saddexda isjiid, saddexda isjiid bal iska soo celi.
War Akar topiga Akar baa noola yimide, jinnikii kana saara war Akar oo jinka naga saar bal.
Ankar waa musiibo. Ankar oo la shaqaysta keligii taliya annagana waalaya ku soco Ankarow.
Waar
Waan hor dhigay, waan hor dhigay beerka ka lednay.
way way way
Hay, ku soco.
War horta niman yaw, horta ceelayihii jambalkii bay fahmeen. Ani waxaan islahaa ceelayuhu ha sii qaataan, afka ku sii qaataan jambalka moogta. Gab ninkii legendary meesha jooga horta u dhacay, uu ka degayba. Ninkii kale bifaf meesha saarnaana gab arrintii iyada uu yaro dhiraandhiriyey. Waxaa iska qaatay nimankii wardiiqii, nimankii furlabe dhab jambalkii horey ka
Raggii lahaa baa qaatay meesha ceelaha ka dhex waaya moogta. Mamaasan haddaan dhaliili lahaa Itoobiya ma deganta, maxaa lagu dhaliili xaafad kale haystee.
nimankii Nimankii wardiiqna hiidkaa gaadhay. Iyagna Ciisi bay hiidka gaadhsiiyeen, macalanu hiidkii gaadhay, waan kululaaday. Cadceedda inaan fadhiyaan u malaynaya maanta. Kaligi taliyow, abti, horta Ciisu waa Ciise, Ciisaha hoose joogana horta kaftanka ma bartaan, kaftanka barta. Dadku waa tol. Arrimaha noocaas oo kale xasaasigaana waa in wax layska weydiiyo. Waxuun baan iska weydiinaynay. War hadalka waxaan kusoo koobayaa reerka xasiloonida ha lagu soo dabaalo, nabadda ha la ilaaliyo, ugaaska ha la dhowro, afxumada ha laga daayo ugaaska. Nimankaa reer ugaasa ee reerka wardiiqa ka dhashay ugaaska hor wadow.
Habboonay hoostaan ku geynaya, safiirkaa soo qabanaya.
Ha arbisug. Nimanka reer ugaas ee ugaaska afka ku qaadanayeen hor wadooda ugaaska hore waxaa leeyahay niman yaa ugaaska inoo dhiga. Ugaasku Ciise u dhexeeya, wardiiqna waa tolkaya. Ta kalena waxaan leeyahay waar niman yaw ciddii baxayso, anigu foostaan ahay, team foostaan wataa. Shakhsiyaadka xataa baxayo hana na soo ogeysiiyo, hana noo soo sheego, ducadaan ku daraynaa. Annagu waxaan nahay duceeye, waan ducaynaynaa. Foostooyin baan riixaynaa. Ciisaa ciddii baxayso, Ciise u batay, tarankiisaa batay, say isku dul saarnaayeenun way tarmeen tarmeen tarmeen, inay isnacaanba heer bay gaadheen inay isnacaan. Marka haddii la isnacay oo tarankoodii u batay Ciisaha, waxaanu leenahay waar ilma adeerayaalo iska dareera baxa, boosas baad noo banaynaysaan. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa ree'ayiday Horoone, bilaa calig Horoonow, haddaad ree'ayiday tihiin reerkaan anigu ahayna horey usii kaxeeya. Kolley waxuunbay idinku soo kordhinaya maray hadday Canfar aad dagaal ku qaadaan ay dagaalka idinla qaadaan. Mar haddii Ciise dagaal aad kusoo qaadaan ay dagaalka idinla soo qaadaan. Reerka raabtiga ee walaaldoonlaan ka reebino ku dara boosaskay ka tagaan iyo xildhibaanadii iyo dibiteeyaday ka tagaanna, aniga tiimkayga Foosto waanu riixanaynaa aad iyo aad.
Okay.
Baashan iyada waa la iska faa'iidaysanayaa, saacaddii la iska faa'iidaysanaya la joogaa, waan iska faa'iidaysanaynaa ilma adeerayaal ciddii baxdo.
Inaad waan seexanayaa. Okay, inaad waan seexanayaa kow dhegnaade.
Abti Ankaro hadal baa tiri jambal baad ii tuurtay.
Laakiin yar baa odhanaya horta meesha waxaa ku kaftamay rag laandheerayaal.
War naadir safiirka horta maxaa tiri maralii marka hadlayn buu soo garaboodaa.
Yar sug inaad keligii taliya inaad ninka raggaa way degan inaad u suraa.
War naadir ii hadal baa ninkan baa u jawaabayay.
Keligii taliye.
War dee safiirka inaad waxaan naga tuuraniyo
Ummadda ka falaysa Ilaahay habaara kugu rido, Ilaahay ciisaa kaa qabtay.
War inaad Ankaro been baad iga sheegtay
Waree sheekada Etoobiya
Aabbaha been Beenaad cirkaa dhulkaa
inaad dhegeyso.
sheeka Etoobiyaan afar midhir baa nii
dilbaan.
War safiirka inaad ergey daade, safiirka inaad xabadda dubri yarada bal.
haray.
Horta Ankaro abti laba jeer baad ku soo celisay inaad ni wardiiqa ogaas ma sheegtoba. Anu had yaraan ku ogaaska magtiisaan qaatay. Ciise waa sima yahay, haddii ogaas la caayo Ciise la caayo, wardiiq lama cayn. Dhagtiina fura. Abti Ankar dee xeer baa sula xareys wali ala dir jabalka ay tuurisay wardiiqo ogaaskan uu fayn. War ninkaas milan ku qaatay magtiisa 12-kii aqal baa goobjoog u ahaa. Ciise uu simay halkaa dhig. Waa nin wardiiqa aan ku halkaas aan isu soo taagay. Waa adiga arkay hiidka labi dhid buu meesha iskaadhay. Taariikhdana beenta lagama sheego. Anu run cad baan idhi. Halka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Ciisoo runta isku sheega, been iyo malaawal yaan layskula imin meesha. Anu waxaan ku idhi
Ugaas haddaad munaafiqnimada run cad aad tiri, Doorala maxaa ka doontay? Galbeed baa ka
Iska daa sheekada, eeg sheekada Jabuuti bay Etoobiya hay noo dhamaato.
Naga daaya
Arrimo Etoobiyaan anu
Waraa deegaanada
Maya dad wax tirtir waxay la soo
Etoobiyaan
Keligii taliya inaad aamusta ragga kala
fuushay xaafadu xaafadu isku qaaday moogta.
Waar anu waan idin salaamaya ninkan
Keligii taliya ragga kala weydiinaya.
Tirtira caadifad baa soo qaatay
waarsooyo waxaan kuleeyahay sheekadu markay Etoobiya Ciise taagan tahay ii yeedho qolka waa shadaynaa jambalada waan daadinaynaa.
In adeer Horta meesha waxaa ku
Aad ma cadhoodo.
Ma Etoobiya Etoobiya sheekada way dhamaatay.
Horta
Waar waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, qofka soo bedel.
Ila gorgortanayo welcome wixii kale
Salaasare salaasare hay.
War kaliga taliya ninkaa reer Nuur dhibal safiirkaa soo afjaree.
caytamayo inaad
In adeer horta waxaa meesha ku kaftamay libaaxidii dalka Itoobiya iska lahaa. Ciise wuxuu dhul dega waa gobolka City. Awoodiisuna waa gobolka City. 10-ka milyaneed maqasheen mise 5-ta milyaneed maqasheen, Ciise dadkii deegaanka iska lahaa wey. Nin ceelayiina meesha kama dhex kaftami karo, deegaanku male. Nin ceelayii meesha horta deegaanba kuma le, tuulo uu noo soo sawiraya maanta, wallaahi waa bilaahi ma jirto.
Wallaahi baan idiinku dhaaran oo bilaahi baan idiinku dhaaran.
Casbuli yaale, casbuli anaa ka dambaaba, waa iska taqaanaa safiir nimanka reer macalina.
Sug Xareedow, Xareedow, ha dhameeye sheekada Etoobiya.
Xareed baasha qabsada safiirku baashu rogaya, ceelaya ku rogaya.
Sheekadii Ha dhameeye, may ha dhameeye Etoobiya, sug.
Daldalaya.
Way ka baxayaan.
Dhegeysta. Waa halkaas ilamaa Hawaash hoosteeda waxay raggaas isku haysteen. Ilaahay baa kugu dhaariyay, magaalada Huursa marka laga bilaabo, waa degmada Reed baa ka bilaaba, magaalo Cad baa lasii maraya, Huursa lasii maraya, dhulka intaa lacag ee Ilaahay ballan intaa la dhigay ilamaa iyo miligaada Afdem haddana ka bilow. Waxaa la isku haystay waa madana dusheed. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qof xeelayo waan dagaalay maalin maqlis wallaahu niji. Marka inaad dhulka iyo dadka inaad nagu dhex noolaada, magaalooyinkaygana inaad iska dhex jooga. Waxay ragga ay isku haystaan ay tirsanayeen iyo degmooyinka intaa la eegay ballan Ilaahay siiyey waa xuniinyo waxa gubaa. Maanta Horooni iyo Wardiiqu quraata hadday istirraan deenaa, geesku waa guuraya, geesku waa guuraya, Itoobiyana waa guuraysa. Wallaahi baan idin sheegi maayo, waa laba reer oo wadaag. Anna hoos baa ka degana guri furlama inaad halkaas 480-ka kilomitir inuu keligay dego, 450 kilomitir baan keligay dega. Intaasaan dego waa dakhil ka bilow, intaasaan ka degayo. Maxaa da inaad bal Ilaahay baan idigu dhaariyey, ma magaalada Shiniile iyaani badbaadinaysa nuska ka degtiin Ceeleeyo? Ma magaalada Shiniile iyo magaalada Dambaleed ee nuska ka degtiin baa ni badbaadinaysa, mise magaalooyin baa dhisanaysa? Wal madaarayaal, wax qasbada ciyaalka Ceeleeyaho, war dhulka dega, war ginjada soo isbada, war qarshigaad heshiin meel dhigta, war madeera aqala dhista. Sidan nii arkay haddaad Ceeleeyo kusii jirtiin 20 sano dambe, iminka dee Yurub bal halkaa een joognaba eegna, dadka maanta baaba'san gebigiinnu waa iniga, gebigiinnu wallaahi waa billaah waa niga naxsanahayna. Dalkiina saasunbaa wadatay. Xagga ma arkaynaa qofkii socday ee hallaabay waa iniga, qofkii tuugsan waa iniga, qofkii kale waa.